Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka ayaa sidoo kale garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil iyo maamul ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo la qaatay saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amaba dalka loogu saari lahaa maleeshiyada ku dhuumaalista deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada ee Waajid, Cabdulaahi Yiriisow.
Taliyaha ciidanka Sheena Maalin Nurow, ku-xigeenka saaxiibkay Eedan Jadiid, dhammaan eedan mahadsanyiin. Waanka mahadnagay sayoo maylareen ka dhabar adeegeen ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed. Eed iyada mayba wax labadan ber inayn kula qeyb qaadeen degmadan ini oo ciidankii xaquuqdisiyaan oo maylaraayiso si hati kadibe walaa jona mayba arday xaquuqdiyo ka toosan. May kale nin sheegana ina ciidankan miisaano badan la sii doono, ciidankan howlgal bilaawo sida Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amarka ka dhiibi meel walba oo ciidamada la diyaariyahay Baay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed. Eedaasiin ka mahadnay.
Wasiirka ayaa ciidamada ku booriyey guud ahaan sidii loogu xoreyn lahaa amaba dalka loogu saari lahaa xilliyadii ugu dambeeyey ee maleeshiyada ku dhuumaaleysta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo ka warbixinaya arrimahaas.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida isiinbala dareerteen baryaagun damboolay safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka ku wargala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo xaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka ku wargala Waajid roogna, alxamdulilah, wal kale problem ma jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koynin wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaar dhow. Ilaahay idin jeysaasa rajeeyaan. Wala in mahadnagaaneen dhammaan maamulka degmada ayaa mahadnagaan, aan ku horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Wali kale aan mahadnagay saraakiisha ciidamada hogaamiyaasi dhammaantii ayoona aan mahadnagay. Wali kale aan mahadnagay saaxiibadayna ka sugan ciidamada, saaxiibadayna ee Itoobiya ka sugan degmada Weejidna aan mahadnagaan. Walina insha Allahu tacaala eed iyo eed aan mahadsantiin, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah howlgallada iyo aan diyaar garowga ku haan iyo hordhaan aan suubiyan dhammaantii aan ka mahadnagaan insha Allah. Bahda saxaafadina walilana eed iyo eed aan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Eeqseerjito, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed,